Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka labaad, cashirkiisa saddexaad. Waxaan ku baran doonaa isuqeybinta abyooniyaasha. Waxaan ku baran doonaa isuqeybinta abyooniyaasha. Waxaan hore usoo baranay sida labada tiro oo idil laisu qeybiyo. Tusaale ahaan, tusaalaha koowaad markaan fiirino, haddii 9 aan u qeybino 3, 9 haddii aan u qeybino 3, 9 haddii aan u qeybino 3, wax markii saddex lagu dhufto oo sagaal na siinayo waa saddex. Saddex saddex ku dhufo sagaal, kadib kala jar eber. Marka sagaal saddex u qeybino, jawaabteenu maxaa waaye? Marka aan ku muujino marka xariiq, marka hore waxaan haysanaa tirooyinka idil ilaa sagaal. Sagaala saddex dhinac kala jareynaa. Haye, kow, labo, saddex, haddana kow, labo, saddex, saddex kale. Maxaa noo dhiman? Hal saddex aa noo dhiman. Kow, labo, saddex. Waa ka sagaal ayaa u qeybinay saddex dhinac. Saddexdan dhinac markii sagaal saddex loo qeybiyo, saas ayay saddex ku noqotay. Tusaalaha labaad ta waxaa waaye sideed haddii aan u qeybino labo. Ardayaal, sideed labo loo qeybiyo, tirooyinka idil hore usoo baranay, sideed ayaa laba u qeybinayay. Wax markii laba lagu dhufto oo sideedna siinaayo ama soo dhaweynayo, haddii la waayo waa la helaa, laakiin soo maahan afar waayo. Afar laba ku dhufo sideed, kala jar eber. Markii aan labo u qeybino sideed, jawaabtu waa afar. Haddaba waxaan rabnaa marka hore xariirintan ayaan ku muujinaynaa hal ebera ka bilaabana ilaa sideed. Kadib maxaa u qaybinaynaa? Afar. Afar qeybood marka sideed loo qeybiyo waa labo labo, waa labo labada hore, haddana labo kale, labo kale, labo kale, waa afar labaad. Ilan afar labo ku dhufo waa sideed. Fiiro gaara marka. Haddaba sida aynu ognahay, dhufashada iyo isu qeybintu waxay leeyihiin xiriir. Sidaan ognahay, isku dhufashada isu qeybinta waxay leeyihiin xiriir. Xeerka qeybinta abyooniyaashu marka loo eego qeybta iyo taranta sumadoodu, aan isla fiirin marka xasuusin qeybtan. Markii aan isu qeybino tiro oo togan, markaan u qeybino tiro kale oo togan, jawaabta tirada soo baxaysa sumadeedu waa tiro togan waay. Markii aan isku qeybino tiro taban iyo tiro taban kale, jawaabta soo baxaysu waa tiro oo togan. Markii aan isku qeybino tirada hore markay tahay tiro togan oo aa u qeybisid tirada dambe ee tahay tiro taban, jawaabta tirada soo socoto waxay calaamadeeda ama sumadeeda waxay qaadan doontaa calaamadaas oo taban. Markii aan isku qeybino tirada hore hadday tahay tiro taban oo aa u qeybisid tirada dambe inay tahay tiro togan, jawaabta soo baxaysa tirada sumadeedu waxay noqon doontaa sumadda taban. Aan isla fiirino isu qeybinta marka abyooniyaal leh sumad isku mid ah. Waxaan isku qeybinaynaa abyooniyaasha leh sumad isku mid ah. Waxaa la mid tahay isu qeybinta tirooyinka idil. Markaan isku qeybi jirnay tirooyinka idil ee caadiga ahaay iyo abyooniyaasha sumadooda markay isku mid yihiin waa isku mid, ilan waxay muujinayaan sumadda isu geynta ee hore ee horgalayso qeybta. Tusaalaha koowaad aan fiirina marka. Haddii aan 15 togan u qeybino ama u qeybi saddex oo togan, waxaan soo hore kuu soo sheegnay xasuusinta ahayd, markii aan isku qeybino tirada hore hadday togan tahay aa u qeybisid tiro kale oo togan, tirada soo baxay sumadeedu waa tiro togan. Marka calaamadda sumadda noo dambeyso, 15 ayaan saddex u qeybinaynaa. 15 ayaan saddex u qaybinaynaa. Wax markii 15 lagu dhufto eena siinaayo, wax markii saddex lagu dhufto ee 15 na siinaayo waa shan, soo maaha? Shan saddex ku dhufo 15, kala jar eber. Haddaba markaas 15 u qaybinay saddex, jawaabtu waa shan. Sumadaha marka waxaan isu qaybinaynaa sumadaas oo togan iyo sumad kaloo togan. Sumadda soo baxaysa waa sumad togan. Haddaba jawaabteenu waa sumadaas oo togan oo shan oo togan. Sidan aan isla fiira marka qaybtan, taas oo micnaheedu tahay marka lagu dhufto saddex si aan u helno 15 waa shan, soomaan? Marka lagu dhufto shan taran, markii shan iyo shan iyo saddex isku dhufanane waa 15. Haddaba marka haddii 15 oo togan aan u qeybino saddex oo togan, qeybtu waa shan.
Oo togan. Waxaanu qori karnaa sidan: 15 oo togan oo loo qeybiyey saddex oo togan. Sidaan hore soo sheegnay oo inta soo sheegnay, waa jawaabtu waa shan oo togan. Tusaalaha labaad haddaba, ardayaal, waxaan rabnaa sideed oo taban inaan u qeybino laba oo taban. Sideed oo taban inaan u qeybino laba oo taban. Marka hore anoo dambeyso sumadaha tirooyinka isku qeybino. Sideed ayaan u qeybinaynaa labo. Sideed laba u qeybi, wax markii lagu dhufto laba eena siinaya sideed waa afar. Afar laba ku dhufane waa sideed. Markii lakala jarnay waa eber. Haddii aan isku qeybin marka sumadaha, markaan isku qaybino labada sumadood ee wada taaban, mar kasta laba sumad kasta oo isku mid ah markii laysu qaybiyo, jawaabta ama sumadda soo baxaysa waa sumad togan. Laba sumad kasta oo isku mid ah, ha ahaadan laba sumad oo togan ama laba sumad oo togan, jawaabtan ama sumadda soo baxayso, tirada jawaabteedu waa sumad togan. Haddaba marka afarta waxay noqon doontaa afar oo togan. Markii aan u qaybino sideed laba oo sideed oo toban aan u qaybino laba oo toban, jawaabtu waa afar oo togan. Marka sidaan u jeedno halkan, laba oo taban oo markii lagu dhufto sideed, saan u helno macnaha sideed oo taban, waxaan ku dhufo karnaa ilaan isku dhufshada. Markaan rabo tiro taban inaan ku dhufto tiro kale saan u helo jawaab oo taban, waa inaan ku dhuftaa sumad kale oo ka duwan. Ilaan laba kastoo sumad isku eg haddii laisku dhufto, waxaa soo baxaysa sumad togan. Annaga laakiinse waxaan rabnaa sideed togan waaye, waa inaan sumad ka duwan ku dhufanaa marka sumadda ay haystid, taasoo ah marka sumad toganay noqonay oo ah afar oo togan. Afar oo togan iyo laba oo toban marka la isku dhufto waxayna siinaysaa sideed oo toban. Haddaba marka sideed oo toban markii aan u qeybinay laba oo toban, jawaabtu waa afar oo togan. Ama waxaan u qori karnaa sidaan: sideed oo toban oo loo qeybiy laba oo toban, jawaabteena waa afar oo togan. Xeerka markaan isla fiirino, qeybta laba abyoone oo wada togan ama wada taban waa abyoone togan. Laba kasta oo togan marka laisu qeybiyo ama laba kasta oo toban marka laisu qeybiyo, abyoonaha soo bixi doona wuxuu noqon doonaa abyoono togan. Waxqabadka aan isla fiirino. Isu qeybi abyoonayaasha lagu siiyey. Su-aasha koowaad, waxaan rabaa sideed oo togan inaan u qeybino laba oo togan. Laba sumad kasta oo isku mid ah iyo tirooyinka iyadoo waa isku mid. Sideed laba u qeybi iyo sideed oo togan u qeybi laba oo togan waa isku midkii. Marka sideed ayaa laba u qeybinaya, afar waaye. Afar laba ku dhufo sideed waaye, waa kala jaraysaa, eber waaye. Su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad iyo su-aasha afraad saas oo kale ayaa uu shaqey doontaa. Ta waxaan ku baran doonaa isu qeybinta abyoono togan iyo mid taban. Waxaan rabnaa inaan isu qeybino laba abyoono oo kala sumad ah, midna uu togan yahay, midna uu taban yahay. Haddii aan isu qeybino laba abyoone oo leh sumado kala duwan, sida abyoono togan iyo mid taban, qeybtu waxay noqonaysaa abyoono taban. Laba abyoono kasta oo sumadahooda kala duwan, qeybta soo socota jawaabta waxay noqon doontaa abyoono toban. Tusaale, 32 togan haddii aan u qeybino afar oo toban, waa laba abyoone oo sumadahooda kala duwan yihiin. Sumadda soo bixi doonta waxay noqon doontaa sumad taban. Haddaba 32 ayaan afar u qeybinaynaa. Markii aan afar 32 u qeybino, afar ayaa caadi 32 u qeybinaynaa. Wax markii afar lagu dhufto oo 32na siinaayo waa sideed. Sideed afar ku dhufo waa 32. Haddaba markii aan u qeybino afar 32, waxaa soo baxay sideed. Sumadda marka waa sumad taban. Haddaba waxay noqon doontaa sideed oo taban. Sidaa noo muuqata marka waa sideed oo wada taban. Aan isla fiirin marka xeerka. Qeybta abyoono taban iyo mid taban waa abyoono taban. Abyooniyaashu haddii sumadooda kala duwan yihiin, qeybta soo baxaysa waa abyoono taban. Leyli kow, su-aasha koowaad: u qeybi abyooniyaasha koowaad abyooniyaasha labaad ee abyooniyaashan soo socda. Kow, sideed waa abyoonaha koowaad. Waxaan u rabnaa aan u qeybino labo.
Sideed oo togan u qeybi laba oo togan, waa sidaan hore usoo sheegnay. Haddii sideed oo taban iyo laba taban isku qaybinne, laba kasta oo isku sumad ah qaybtu waa abyooni togan, laba kasta oo kala sumad ah qaybtu waa abyooni taban. Tirooyinka caadiga sidaa isku qaybinne waa naqaan, hore usoo baranay. Qaybta labaad waa maxay? Qaybta abyooniyaashan soo socda, 12 haddii aan u qaybino afar, 12-ku wayna togan tahay, afartana way togan tahay. Laba kastoo isku mid ahna sidaas ayaa sameynaysaa, abyooni togan waaye. Laba kastoo kala duwanna waa abyooni taban. Tirooyinka si la iskugu qaybine horaa usoo baranay. Halkaasi waxaa kusoo gogoobay casharkeenii, cutubkeenii labaad, casharkiisa saddexaad ee ahaa isu qaybinta abyooniyaasha.